Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Sheekada filimkeenu waxay ku bilaabanaysaa Matilda Wormwood, taasoo ahayd gabar aad u caqli badan, ayadoo kaliya da'deeda ay tahay 12 sanana. Waxay akhrisay boqolaal sheekooyin ah, waxayna hadda maskaxdeeda ka keeni kartaa sheekooyin ayada u gaar ah. Waxay sidoo kale awood u leedahay inay xalliso isleegyada aljabrada ee aadka u adag, ayadoo weliba aan isticmaalayn wax calculator ah. Qof kastaana wuxuu u qaadan karaa inay dhigan karto iskuulada ugu wanaagsan magaalada, laakiin si saxda arrintu waxay u dhacaysaa bilcagsi. Matilda waalidiinteeda isla weynida badnaa, kuwaasoo la kala dhaho Mr. iyo Mrs. Wormwood, ayaa weli aad uga xanaaqsanaa xaqiiqda ah inay gabar dhaleen. Sidaa darteedna waxay isku dayi jireen intii karaankooda inay nolosha nacsiiyaan Matilda. Waxay si joogto ah mar walba ugu maagsan jireen waxyaalo ay jeceshahay, sidoo kalena waxaa lagu canaanan jiray khaladaadkeeda ugu yar. Arrinta ugu sii daran ayaa waxay ahayd uma aysan ogolaan jirin inay aado iskuulka. Dhanka kalena, Matilda Ilaahay ayaa caqli iyo maskax ku manaystay, ayadoona marmarka qaar caawimaad ka heli jirtay buugaag ay lahayd naag deriskooda ah, sidoo kalena ay saaxiibo ahaayeen, taasoo lagu magacaabo Mr. Phillips. Marka laga soo tago nolosha cadaabka ay waalidiinteedu ku hayaan, Matilda mar walba wejigeeda waxaa ka muuqan jiray dhoolla caddeyn qurux badan. Laakiinse maalin maalmaha ka mid ah, ugu dambeyntii arrin ayada u wanaagsan ayay la kulantay. Iskuul xaafadooda u dhowaa, laba macallin oo dhigaysa ayaa soo booqday gurigii reer Wormwood si ay u hubiyaan in carruurta guriga joogta in si sax wax loo baro. Waalidiintii dhagarta badnaana waxay isla markiiba sheegeen been ahayd in gabadhooda ay guriga wax lagu baro. Laakiinse macallimad lagu magacaabo Miss Honey ayaa waxay ogaanaysaa inay meeshan wax ka qaldan yihiin. Intaas kadib waxay markii dambe ay booqatay Matilda oo kaligeeda, waxayna weydiinaysaa inay rabto inay dhigato iskuul. Gabadha yartaa waxay aad uga baqaysay waalidiinteeda, laakiinse Miss Honey ayaa u ballan qaadaysay inay suugaanteeda bari doonto haddii ay kusoo biirto iskuulkan. Arrintanna waxay ugu dambeyntii qancinaysaa Matilda, kadibna waxay dhahaysaa haa. Markaas kadibna waxay iska aadaysaa jaranjarada. Intaas kadib ayadoo qolkeeda ku jirto, sidoo kalena buug akhrinaysa sidii caadadu ahaydba, aabaheedii isla weyninka badnaa ayaa kusoo booday ayada, wuxuuna ku canaanayay sababtay ula hadashay maclimadda, sidoo kalena aysan uga soo bixin sheekadii uu u diray. Intaas kadibna wuxuu u sheegayay in ciqaab ahaan loo diri doono Crunchy Hall, kaas oo ah iskuulka ugu caansan magaalada. Maamulaha iskuulkaas waxaa lagu magacaabaa Agatha Trunchbull. Waa naag aad looga cabsoodo, taasoo kusoo guuleysatay horyaalka buris-tuurista. Waxay sidoo kale leedahay hab gaar ah oo ay u ilaaliso carruurta, ayadoona u ciqaabaysa si arxan ka baxsan. Maskiintii Matilda ahayd ayaa markaan aad uga cabsatay in loo dirayo Crunchy Hall, sidaa darteedna si ay aabaheed isaga jeediso, waxay la imaatay qorshe. Kadib markii waalidiinteeda ay ku mashquulsan yihiin daawashada TV-ga, waxay u dhuumatay qolkooda, waxayna isla markiiba isku qastay alaabaha ay isku carfiyaan. Wax yar kadibna Mr. Wormwood ayaa qolkii imaaday, kadibna wuxuu saliid marsaday madaxiisa si uu nafis ugu dareemo. Isla markii uu muraayad isku fiiriyeyna, wuxuu arkay in tintiisa gebi ahaanba ay isku beddeshay mid cagaaran. Arrintanna waxay aad uga yaabisay odaygii, sidaa darteedna wuxuu u soo cararay si uu u canaanto Matilda. Kadibna wuxuu arkay ayadoo isla markiiba hurdayso. Gabadha yartaana waxay kaliya iska dhigaysay inay hurdayso, laakiinse aabaheeda muusan dareensanayn arrintaas. Sidaa darteedna wuxuu isaga tegay meeshii asagoo aad u wareersan. Subaxii xigayna, Matilda ayaa soo kacday waqti hore, kadibna waxay soo aadaysay iskuulkeedii cusbaa. Si kastaba haatee, markii meesha imaato, waxay ogaanaysaa in albaabada iskuulka aan weli la furin. Kadibna saaxiibteeda isku fiicnaayeen ee Mr. Phillips ayaa arkaysa ayada, waxayna u sheegaysaa in run ahaantii ay soo dhaqsatay hal saac kahor waqtigii waxbarashada. Isla mar ahaantaasna, maadaamaysan wax kale samayn karin, Matilda waxay go'aansanaysaa inay ka sheekayso sheeko ay dhowaan samaysay Mr. Phillips, maadaama ayadan ay ahayd qof jecel buugaagta. Isla markiibana way ka ogolaanaysaa. Kadib sheekadii ayaa bilaabanayso. Beri hore waxaa jira nin xariif ku ah baxsadka, kaas oo jeclaaday gabar aad u qurux badan. Labadoodana waxay ahaayeen kuwo aad ugu fiicnaa xirfadahooda, sidoo kalena dad badan ayaa u qiri jiray. Intaas kadibna waa ay isguursadeen, waxayna bilaabeen inay bandhigyo sameeyaan ayagoo laba ah. Si kastaba ha ahaatee, weli waa ay murugeysnaayeen, sababtaa waxaa jira hal wax oo aysan weligooda helin, taasoo ahayd inaysan ubad dhalin. Kadib sanado badan ayaa lasoo dhaafay, laakiinse weli wax horumar oo la taaban karo ma aysan sameynin. Kadib si ay maskaxda uga jeediyaan arrintan, waxay la imaadeen qorshe aad u fiican, kaasoo runtii qabsan doona ciwaanada wararka caalamka oo dhan. Maalin maalmaha ka mid ahna, ayagoo horjooga dadweyne aad u fara badan, lamaanihii waxay ku dhawaaqeen inay maanta soo bandhigi doonaan tartanka ugu halista badan adduunka. Waxaana loo magacaabaa naagtii gubanaysay ee hawada galaysay, ayadoo weliba timaheeda dynamite uu ku jiro. Sidii ay ugu dhawaaqayeen ayaa waali ahayd, laakiinse ciwaankaas shaqo fiican ayuu u qaban doonaa. Isla mar ahaantaasna Mr. Phillips ayaa aad ula dhacay sheekada, laakiinse markii dhahday ii sheeg wixii intaas ka dambeeyay, Matilda ayaa ugu jawaabtay ma aqaano, sababta waxay caado u leedahay inay sameyso sheekooyin u baahan waqti yar oo ay kaga fikirto inta kale. Intaas kadibna albaabkii ayaa ugu dambeyntii furmay, kadibna Matilda oo ay la socotay gabar kale oo cusub ayaa ayadana gudaha soo gashay.
Gudahana waxaa yaala taallo weyn oo ahayd Mr. Trunchbull, taasoo dubbo ku tuuraysa albaabka laga soo galo. Kadib labadii gabdhood ayagoo fiirinaya goobtii, weliba ayagoo aad u argagaxsan, si lama filaan ah ardaydii kale ayaa kusoo dhaweeyeen tirooyin muusig ahaa, waxayna sidoo kale sheegayaan in iskuulkan uu yahay sida xabsi oo kale, sidoo kalena aysan jirin cid ka baxsan karto. Hal hal way ordi karaan, laakiinse misqarin karaan oo hore ayaa laga soo qabanayaa. Maamulaha musiibada ee iskuulkan xumaana waxay ahayd Mrs. Trunchbull, waxayna markaan hubinaysay in ardayda oo dhan la garaaco, sidoo kalena safafka laga toosiyo ka hor intaysan qalin jebin. Muddo yar kadibna Matilda ugu dambeyntii waxay soo gaaraysaa fasalkeedii, isla mar ahaantaasna waxay si kedis u baranaysaa naagtii Miss Honey ahayd, taasoo aad uga duwaneed Miss Trunchbull. Waxay ahayd haweeney naxariis badan oo qalbi leh, taasoo jecel inay mar walba carruurta la joogto. Intaas kadib markii sabuuradii laga buuxiyey islaagta aljabra, taasoo weliba macallimiintii meesha ku qoreen habeenkii, Miss Honey waxay u sheegaysaa Matilda inay waxaan sabuuradda ka nadiifiso. Si kastaba ha ahaatee, halkii ay ku nadiifin lahayd tirtire, gabadhii yareed waxay bilaabaysaa inay xaliso islaagyadii. Miss Honey gebi ahaanteediiba yaab iyo amakaag ayaa ka soo haray, waxayna aamin weysay markii Matilda ay islaagyadii oo dhan si sax u xalisay. Markaasna waxay xaqiiqsanaysaa inaysan ahayn gabar caadi ah. Kadib Miss Honey waxay weydiinaysaa waxyaalaha kale oo ay qabato waqtigeeda firaaqada ah. Matildana waxay ugu jawaabaysaa inay akhriso buugaagta sida Lord of the Rings. Dhammaan fasalkii markay warkaa maqleen aad ayay ula yaabeen. Kadib markii xiisadii soo dhammaatayna, Miss Honey oo yaaban waxay go'aansanaysaa inay u tagto maamulaha, sidoo kalena ay u sheegto wax ku saabsan xirfadaha Matilda. Intaas kadibna waxaa ugu dambeyntiina la tusiyaa Miss Trunchbull. Waxay ahayd naag weyn, taasoo weliba xirta dharka ciidamada, xataa weliba ayadoo iskuulka joogto. Sidoo kale waxaa jira dhowr koob kuwaas oo yaalla qolkeeda. Arrintaasna waxay sii xoojinaysaa sida wanaagsan oo ay dubukutuurka u taqaanay. Kadib Miss Honey ayaa si argagax leh ugu sheegaysa gabadha cusub, laakiin sidii la filayayna Miss Trunchbull warkaa ma aysan xiiseyneynin. Sideeda saxda ah ma rabto inay arday ka siiso dareen gaar ah, sidoo kalena ma rabto inay wax barto ardayda. Waxa kaliya oo rabta ayaa waxay ahayd inay ciqaabto ardayda, sidoo kalena ay ka dhigto noloshooda mid murugo leh. Hadalkeedana wuxuu u yeeraa sidii muusikadii aan horey kusoo aragnay oo kale. Muuqaalkan xigana, Matilda markii guriga imaatay waxay si farxad leh usoo bandhigaysay wax ku saabsanaa maalinteedii ugu horreysay oo dhiganaysa iskuulka, laakiinse waalidkeeda wax dareen ma aysan siinaynin. Mr. Wormwood, kaas oo ahaa nin baabuurta iibiyo, sidoo kalena xirfadiisa intaas tahay, ayaa hadda wuxuu iska iibiyey qaar ka mid ah baabuurtii raaxada, asagoona markaas si sharci darro u kala beddelaya qaybahooda. Meeshaasna wuxuu ka sameeyey lacag fiican. Arrintaana waxay aad uga farxisay xaaskiisa Mr. Wormwood. Si kastaba ha ahaatee, Matilda oo daacadeed ay arrintaas ka fogaatay, waxayna ku canaaninaysaa aabaheed inuu khiyaaneynayo dadka kale. Odaygiina markuu warkaa maqlay, wuxuu ka dafay buuggeeda, kadibna waa uu ka kala jeexay. Matilda ayaa aad u qalbi jabtay, laakiinse waxaa kusoo dhacay fikradda ugu fiican oo ay ku argoosan karto. Subaxii xigayna mar kale ayay si dhuumasho kusoo gashay qolkii waalidkeeda. Markaana waxay koolo badan ku shubtay koofiyadii aabaheeda, kadibna waxay u dhiibtay aabaheeda oo aan ka warqabin. Asagana sidii caadadiisa ahayd buu iska gashtay, kadibna wuxuu isku aadayaa shaqadiisa. Intaas kadib ayadoo iskuulka joogo, Matildana ay aad u necbaysanaysa saaxiibteeda cusub. Wiil aad u cabsanaya si lama filaan meeshii u imaaday, asagoo weliba caawimaad weydiisanayay. Sida muuqatana qof ayaa sharoobo ku shubay kursigii Miss Trunchbull. Waqti xaadirkana waxay uga shakisan tahay inuu wiilka asaga waxaa soo sameeyey. Intaas kadibna ardaydii markay warkaa maqleen dhammaantoodii waxay noqdeen kuwo aad u cabsanayo. Intaas kadibna wiilkii ugu dambeyntii waxaa la geeyey sanduuqa Joki, kaas oo ah sanduuq si arxan darro loogu ciqaabo ardayda falalka xun sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, Matilda ayaa isdejisay, isla markiibana waxay la imaanaysaa qorshe. Kadib wiilkii cabsanayay waxay ku amraysaa inuu jiifsado, waxayna sidoo kale dhammaan ardaydii u sheegaysaa inay jaakadooda kusoo tuuraan si markaas uu asaga dhan u qarsoomo. Kadib Mr. Trunchbull ayaa meeshii imaanaysa iyadoo wiilkii raadinayso. Matilda ayaa si toos farta ugu fiiqday meeshii jaakadaha ay ardayda dhigeen, waxayna daaha ka qaadaysay in wiilku uu aad u daalay, sidoo kalena dhulku soo dhac 30 daqiiqo ka hor. Sidaas darteedna waxay ku dabooleen jaakadahoodii, ayagoona rajeynaya inay qoraxda ka ilaalin doonaan. Arrintaana waxay aad uga xanaajisay Mr. Trunchbull, waxayna si xamaasad leh u rabtay inay ciqaabto wiilka. Waqti xaadirkanna maadaama ay ku khasbanaatay inay xanaaqa iska baabi'iso, waxay haddana soo aayaysaa gabar maskiin oo waxba galabsanin. Kadib Mr. Trunchbull waxay caddeynaysay inaysan jeclaan timaha noocan loo dabo. Intaas markay u sheegtay kadibna waxay ka jiiday timaheedii, waxayna u wiifinaysa sidii kubad dubaha oo kale. Qof kastaana wuxuu daawanayay si argagax badan ay ka muuqatay. Kadibna waxay gabadhii u soo saartay iskuulka banaankiisa, laakiinse nasiib wanaag gabadhii wax dhaawac maysan soo gaarin. Kadibna dib ayay u soo laabatay, waaba iyadoo aysan waxba ku dhicinba. Iskuulkii kadibna Matilda waxay la kulmaysaa Mr. Phillips, waxayna u sii waday sheekadii qabyada ahayd oo aysan u dhammaynin. Intaas kadibna ninkii baxsadka yaqaanay gabadhii la socotay markay ku dhawaaqeen shaqadoodii ugu darneyd, waxay shaqaaleysiiyeen maareeye.
Kaasoo ka caawinaysa horumarintooda. Naagta maareeyaha laga dhigana waxay la dhalatay ninka saaxiibtiisa, laakiinse had iyo jeer waxay ahayd mid arxan daran oo khatarteeda ay badan tahay. Waxay sidoo kale ahayd naag hore uga soo guuleysatay horyaalka tuurista buriska. Dhanka kalena, ninkii baxsadka caanku ah wuxuu soo fuulayaa masraxa, wuxuuna kumanaankii qof ee meesha uu shaaca uga qaadayaa inuu bandhigga uusan u dhici doonin sidii loogu talagalay, sababtoo xaaskiisa ayaa dhab ahaantii uur qaaday. Kadib dadweynihii aftaag ayaa ka soo haray in muddo ah, laakiinse markii dambe waxay la wada istaageen sacab iyo mashxaradeyn. Qof walbaana wuxuu ku faraxsanaa in labadooda ugu dambeyntii ay waalid noqon doonaan. Si kastaba ha ahaatee, maareeyihii kibirka badneed ayaa carqaladeynaysa dareenkii aadka u darnaa ee lamaanaha, waxayna u sharaxaysaa maadaama ay lacag badan ku bixisay inay horumarin sameyso, sidaa darteedna bandhigga waa inuu dhacaa. Haddii uu dhici waayena, waxay ugu wici doontaa booliiska. Arrintan darteedna, ninkii baxsadka caan ku ah iyo xaaskiisa ayaa si cagajiyay isugu diyaariyay bandhiggii ugu halista badnaa, kaasoo weliba dhimasho sababi karo. Intaas kadibna, Mrs. Phillips waxay markaan xiiseynaysaa inay ogaato waxa dhici doona, laakiinse sidii markii hore oo kale, Matilda ayada xataa ma taqaano. Kadibna waa ay iska baxaysaa, laakiinse markaa ma aysan u ballanqaadaynin inay maalin soo socota ku kulmi doonaan. Maalintii xigtay ayadoo iskuulka la joogana, sidoo kalena qof kasta uu ku qadaynayo maqaayadii, Mr. Trunchbull ayaa si lama filaan meeshii u imaanayso. Sida muuqatana qof ayaa wuxuu ka soo xaday keegeedii shukulaatada, kadibna waa uu ka cunay. Kadib waxay ugu hanjabaysaa inuu tuugga soo baxo, sidoo kalena uu dadka iska soo dhex saaro. Intaas kadibna wiil yar oo cayilan ayaa aad u qayliyey. Isla markii caraftii shukulaatada uu soo gaaray Mr. Trunchbullna way carafsatay, waxayna xaqiiqsanaysaa inuu asaga yahay dambiilaha saxda ah. Kadib ayadoo aad u xanaaqsan waxay go'aansanaysaa inay ciqaabto asaga, waxayna ku amraysaa cunto kariyaasheedii inay diyaariyaan keeg shukulaato aad u weyn. Waxa kaliya ee wiilka laga rabana waa inuu keegaas dhan cunaa. Haddii uu ku guuldareystana, waxay keeni doontaa in loo diro sanduuqii Jooki. Kadib keegii oo ah mid aad u weyn, wiilkii yaraana xaaladii ayaa ku xumaatay, laakiinse dhiirigelintii uu ka helay saaxiibadiis darteedna wuxuu ku guuleystay inuu keegii dhan u wada cuno. Mr. Trunchbullna waxay aad ula yaabtay siday wax u dhacayeen, laakiinse ma rabto inay isdhiibto. Sidaa darteedna marmarsiyo kale ayay la imaatay. Kadibna waxay wiilkii usoo jeeday dhanka sanduuqa Jooki. Inkastoo xataa markaas Matilda ay dadaal badan ku bixinaysay siday u badbaadin lahayd wiilka yarka ah. Iskuulkii markii uu soo dhammaaday kadibna, Matilda ayaa u imaanaysa Miss Phillips, waxayna bilaabaysaa inay uga sheekeynayso intii ka harsanay sheekadeedii. Intaas kadibna ninkii baxsadka caan ku ah iyo xaaskiisa waxay isku dabarideen qorshahoodii. Kadibna showgoodii ayaa bilaabanayo, wuxuuna ku bilaabanayaa si wareer ah, laakiinse dhammaadkiina labadoodii waxay waqti yar gudihiisa ugu baxsadeen xariggii ay ku xirnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, arrinta sidii ay filayeen uma aysan dhicin, ayadoo ay ugu wacanta uurkiina naagtii ayaa sanbirriixatay, sidoo kalena waxay ka dhacday dabaqii, taasoo keentay inay meelo badan ka jajabtay. Kadib waxay ku guuleysatay inay sii noolaato, laakiinse markii cunuga dhashay hore ayay kasii dhimatay. Ninkii baxsadka caan ku ah ayaa aad uga xumaaday geerida xaaskiisa, laakiinse wuxuu u ballan qaadayay inuu gabadhiisa siin doono nolosha u wanaagsan ee uu awoodo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdii ayaa markaas kasii daraysay, maadaama ninkii baxsadka caan ku ah uu mar walba ku mashquulsanaa shaqada. Wuxuu markaas manajerkiisii xumaanta badan u sheegay inay ayada u ilaaliso gabadhiisa. Isla markii uu shaqada aadana, naagta had iyo jeer waxay dhibaatayn jirtay gabadhii yareed ee shaqada looga dhigay. Laakiinse maalin maalmaha ka mid ah, ninkii baxsadka caan ku ah wuxuu ogaanayay arrintaas, kadibna wuxuu ballan qaaday inuu argudi doono. Kadib asagoo xanaaqsan ayuu gaarigiisii la soo baxay, markaasna waxay ahayd markii ugu dambeysay ee la arko, mana uusan ku soo laabanin guriga. Habeenkaasna Matilda iyadoo guriga joogto waxay si layaab u dhaqaajisay weelkii qashinka, ayadoo weliba aanan taabanin. Sida muuqatana maskaxdii aqliga saa'idka lahayd ayaa awoodo u siinaysa telekinesiska. Maalintii xigtay ayadoo iskuulka la joogana, markaasna Miss Honey waxay cashir baraysaa dhammaan ardaydii. Kadibna Miss Trunchbull ayaa meeshii imaanayso, ayadoo weliba ku labisan labis aan caadi ahayn, waxayna ku dhawaaqaysaa in maanta la qaadanayo xiisadaha fiisikaalka ama jimicsiga. Isla markii warkaa maqleenna, ardaydii oo dhan waa ay baqeen, laakiinse Miss Trunchbull ayaa waxay ardaydii keenaysaa garoon lahaa nambaro muusiga, waxayna kaliya u sharaxay sidii ayadu ku noqotay horyaal markeedii hore. Muddo yar kadibna waxay imaadeen garoonkii, taasoo ku noqotay xero qaxar iyo dhibaato ah. Meeshan waxaa ku yaal siligyo xayndaabyo ahaa iyo weliba xayndaabyo dhaadheer iyo xataa miinooyin. Ardaydiina waxay ku qasban yihiin inay waxaan oo dhan ku gudbaan ayagoo aan weliba nasiino helaynin. Matilda ayaa hadalkii ku dhegay markii aragtay naxariis daradan, markaasna waxay la imaatay qorshe, waxayna u sheegaysaa asxaabteeda inay xayawaankeeda ay ku ridaan galaaska ay biyaha ku cabto Miss Trunchbull. Kadibna ardaydii sidii ayay sameeyeen. Isla markaasna naagtii maamulaha xaasiyadeed markay aragtay xayawaankii oo meesha ku jiro aad ay u xanaaqday, waxayna isku dayeysay inay ciqaabto arday kasta oo meesha joogtay. Laakiinse Matilda oo naxariis daradeedii ka daashay ayaa soo hor istaagtay, waxayna ugu wacaysay inay tahay naag dhibaato badan. Kadibna waxay soo qaadanaysaa isla galaaskii, ayadoona isticmaalaysa awooddeedii telekinesiska, waxayna madax uga dhuftay Miss Trunchbull. Isla markaasna Xayawaankii yaraa ayaa si dhuumasho u dhex galay jijinteedii, kadibna wuxuu bilaabay inuu kusii socdo. Arrintaana waxay keenaysaa in naagtii maamulaha kibirka badneed ay u orday xafiiskeeda. Isla markii dhammaan ardaydii baxeenna, Matilda waxay wacday Miss Honey, waxayna u soo bandhigaysaa awooddeeda cusub. Arrintaana waxay aad uga yaabisay macalimadii, laakiinse waxay ka ballan qaadaysaa inay arrintan sir ka dhigto. Kadib labadoodii dhanka guriga ayay soo aadeen, waxayna ka sheekaysanayaan waxay xiiseeyaan iyo danahooda. Maadaama uu markaan xiriirkoodii sii xoogaystayna, Miss Honey ayaa Matilda ku casuuntay gurigeeda. Wuxuu ahaa guri yar oo keynta dhexdeeda ku yaalay. Kadib Matilda ayaa wax ka weydiisay waalidkeeda. Miss Honey waxay shaaca ka qaadaysaa inaysan waalid dhan u joogin, sidoo kalena ilmo yar ayay iskeed markii hooyadii dhimanaysay, aabaheedana waxaa la waayay sanado kadib. Intaas kadibna waxaa loo keenay eedadii naxariista darneed si ay u koriso. Kadib gurigoodii ayay kasoo burisay, waxayna u sheegtay in nolosheeda inta ka dhiman ay bannaanada ku urayso. Isla markii Matilda ay maqashay arrintaanna, waxay soo xasuusinaysaa ninkii baxsadka caan ku ah iyo xaaskiisa. Ugu dambeyntiina waxaa u soo baxday in sheekadii ay ka sheekeynaysa in run ahaantii ay tahay mid dhab ah. Sidii saxdana Miss Honey waxay ahayd gabadhii ay iska dhaleen ninkii baxsadka caan ku ah iyo xaaskiisa. Waqti xaadirkan oo aad ugu dadaalayso inay ka argoosto maamulihii naxariista darneydna, Matilda waxay rabtaa inay ka adkaato, sidoo kalena ay soo celiso gurigii Miss Honey. Laakiinse markii guriga imaatay, waalidkeeda ayaa u sheegaya war xun, kaas oo ahaa baabuurtii qaldanaa ee Miss Wormwood uu iibin jiray in la soo ogaaday. Waqti xaadirkan waxa ugaarsanaya tuugadii caanka ahayd. Sidaa darteedna maalinta xigta qoyska oo dhan waxay u guuri doonaan Spain. Matilda markay warkaa maqashay waxay la oynaysaa murugo, sababtoo ah ma rabto inay baxdo, laakiinse ma haysto doorasho kale oo aan ka ahayn midaas. Si kastaba ha ahaatee, maalintii xigta waxay go'aansanaysaa inay tagto iskuulka markeedii ugu dambeysay. Dhanka kalena, Miss Trunchbull ayadoo qol mugdi ah ku jirto, waxay ugu wacaysaa dhammaan ardaydii si ay uga qayb galaan tartanka higaada. Sharciguna waa uu iska fudud yahay, haddii uu qof higaada qaldo, waxaa markaas lagu ciqaabi doonaa sanduuqii caanka ah ee Jooki gudihiisa. Kadibna waxay soo saartay mid ka mid ah sanduuqyadii, waxaan halkan ku ogaanaynaa inay ku dhex jiraan waxyaalo mudacyaal af badan ahaa. Kadibna tartanka ayaa bilaabanayo. Markii horeyna ardayda qaar ayaa jawaabo sax dhiibayay, sababtoo ah Miss Honey ayaa si fiican wax u soo bartay, laakiinse Miss Trunchbull ayaa soo bandhigtay kelmad dheer oo aan xataa jirin. Isla markii cunug isku dayay inuu ka jawaabi waayena, waxay bilaabaysaa inay usoo jeedo dhanka jookiga, laakiinse markaas ardaydii kale waxay bilaabeen inay mucaaradaan. Kadibna si ula kac ay jawaabo qaldan u wada bixiyeen, ayagoona aaminsan in Miss Trunchbull aysan hal mar ciqaabi karin dhammaantooda. Laakiinse arrinta cabsida ah waxay ahayd naagtii maamulaha ee khiyaanada badneed waxay samaysay dhowr jokes oo meel la dhigay. Isla markii ay tustayna, dhammaan ardaydii waxay isku diyaariyeen in la ciqaabayo. Kadib Matilda waxay go'aansanaysaa inay gacmaheeda uga baxso ciqaabtan. Markii hore ayadoo isticmaalaysa awooddeedana, sabuuradda ayay wax ku qortay, kadibna waxay ugu digaysaa Miss Trunchbull inay baxdo. Isla markii naagtii ay warkaa maqli weysana, Matilda waxay soo aadaysaa silsilad u dhow, ayadoona ka samaysay taalo weyn oo sawir bini'aadan u eg. Kadib sawirkii taalada ah wuxuu mid mid u burburiyey dhammaan jokisyadii, taasoo keenaysa in Miss Trunchbull ay aad u yaabto. Kadibna Matilda waxay usoo dhaqaaqday qorshaheedii xigay. Kadibna waxay timi Miss Trunchbull ay ka dhigtay laba dabniin, waxayna bilaabaysaa inay jiido, ayadoona caawimaad ka helaysa farsamadeedii. Ilbiriqsiyadii ku xigayna, naagtii maamulaha kibirka badneed waxay ka duushay saqafkii, waxaase argoos lagaa dhahaa. Isla markii ay kusoo dhacday dhulkana, waxay tuurtay furayaashii gurigeeda, kadibna waxay si degdeg isaga soo orday meeshii oo dhan. Dhanka kalena, Miss Honey ayadana waxay soo qaadanaysaa furayaashii, waxayna aad ugu faraxsaneed inay ugu dambeyntii had kadib ku noolaan doonto guriga qoyskeeda. Intaas kadibna dhammaan ardaydii ayaa goobta isugu soo baxay, waxayna ugu mahadcelinayaan Matilda maadaama ay ka tirtay naagtii waalneed. Si kastaba haatee, farxadoodii ayaa soo gaabatay. Isla markaasna Matilda waalidiinteeda ayaa iskuulkii gaari ku imaaday, waxayna u sheegeen inay gaariga soo fuusho. Waqti xaadirkana waxay haystaan hal saac oo keliya si ay u gaaraan garoonka diyaaradaha Spain, sidoo kalena halkaas uga duulaan. Kadib gabadhii yareed ayaa si cagjiid u aqbashay, waxayna soo aadaysaa dhankooda. Laakiinse isla markii Miss Honey ayaa soo baxday, waxayna ka codsanaysaa Mr. Wormwood inay ayada sii haynayso Matilda. Markii hore wuu la yaabay, laakiinse markuu ogaaday inay ayadu noqon karto qofta keliya ee si fiican u daryeeli doonto, wuu ka aqbalay. Matilda ayadana sidoo kale way ogolaanaysaa. Markaas kadibna waxay waalidkeedii ku macsalaameynaysaa macsalaameyn fiican, xataa waxay ka siibtay koofiyadii koolada kula dhegneed madaxa aabaheeda. Filimkan wuxuu kusoo dhammaanayaa ayadoo Matilda iyo Miss Honey ay imaanayaan gurigooda. Wuxuu ahaa guri ay ku noolaayeen ninkii baxsadka iyo xaaskiisa.